Saaxiibayaal, South Africa isbaabi'inta ka socota ma ka warheysin? Waxaa zaa'id loogu baabi'inayaa Soomaalida oo meesha dukaan ku leh ama Soomaalida meesha joogta oo ku ganacsato, waxaana baabi'inayaan tuugada oo ku nool South Africa.
South Africa arrimaheedu waa sii xumaadeen. Waxaa arkaya dhalinyaro intii meel isugu keenay dukaan la tooganayo, madaxa laga tooganayo, was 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 la siinayo. Waa arrin aad looga naxa waaye. Midaan idiin sheegaya, South Africa dukaanka dadka jooga inay isdhigtaan lama rabo. Attention, you pay attention every details. Mar kastaba indhahaaga ha furnaadaan. Dukaanka haddaad laba ku joogtaan, haddii la soo gala, mid bannaanka ha u baxo. Labadiinaba inaad isku meel taagnaataan lama rabo. Goob dagaal waayo meeshan, cold war baa ka socda. Labada qof ama saddexda qof ee dukaan ka shaqaysa lama rabo inay isku meel taagnaadaan. Haddii dukaanka lasoo galo, waxaa la rabaa mid inuu bannaanka u baxo sidiisaba. You go out once, qori haysa ama ha haysanin. This defensive tactics waaye. Defensive tacticskan waxaa waaye cadowgaada inaad aragtid intuuna ku arkin marka hore, and then you play game. Luuqaad u gelaysaa, bannaankaad oga baxaysaa, koraad ka weedaysanaysaa. Qori kastoo haysto waa cabsanaya, waa baxaya. This how it is. You have to use this strategic and defensive idea-gan waa inay isticmaashaan. Laba qof markay dukaanka joogaan ay ka shaqeeyaan dukaanka, haddii la soo galaba, one of you, labadiina mid ka mid ah inuu bannaanka u baxo weeye. Yes, markuu mid bannaanka u baxo, kuwan gudaha waxa ma samayn karaan. No, they can do nothing. Waa soo noqnoqonayaan maanta dhan, maanta dhan waxay u soo noqnoqonayaan. "One loose draw, I want one loose draw, I want drink loose draw." Uu maanta dhan u leeyahay airtime baan rabaa, uu baxbaxayo. Wuxuu rabaa labadiinoo isku meel taagan inay idin qabtaan. This how it is. Marka waxaad yeelaysaan, dukaanka markay la soo galo, labadiinaba waa inaad kala dheeraataan. Dukaanka haddii la furo, waa inaadan labadiinaba isku meel taagnaanin. Midna dukaanka dhexdiisa la luuq ha galo oo dadka ka soo gelaya intuuba dukaanka soo gelinaad yaad arkaysa, waad cabiranaysa. Laba isla socota dukaanka hadday soo galaan, waad dabamaraysaa, bannaankaad u baxaysa. Yayna ku arkin markaad bannaanka u baxaysid. Albaab kale adoo kasii baxaysa arka, haddii kale waa ku soo qabanaya. Hadda ka hor baa nin baan isla shaqayn jiray. Ani dadkii aan isla soo shaqayna South Africa waa yaqaanaan. Ani weligay tiil ma gelin, no. Bannaankaasaan taaganahay, haddaan qori wato iyo haddaan wadanin. Laba markay soo gasho, bannaankaan u baxaa, waardiyan aane. Meeshan waa goob dagaal, sheeka ma jirto. Maalinkii dambe kuwaa naga dhammaan waayeen, waa nagu soo noqnoqonaya, waa nagu soo noqnoqonayaan. Aniga waa ka horreeya iyaga, waa fahansane, saakaan fahmayba. Laba isagii hor taaganta, midna anuu ii imaado bannaanka taagan. "Your brother is calling you," igu dhahay. Wallaahi billaah, "Your brother is calling you," kulahaa. Airtimeka intaa dhigtuu kuleeyahay. "Fuck you," aan ku dhahay, my friend. Waa gartay inaan fahmay watayni. "Fuck off," aan ku dhahay, stupid. Markaan inaan hubaysanahay iyo inaan hubaysnayn ma kala garanayo. Iyaga waa hubaysan yihiin. Qofka hubaysan waa aad u cabsi qabaa. Qofka markuu hubaysan yahay waa aad buu u cabsi qabaa. Wuxuu rabaa isagoon la ogaanin dadka inuu qaqabsado oo meel ku xirto oo qoryihiisa ayar la soo baxo. Marka always qofka irdhaysan waa qofka hubaysan waaye. Adoo hubaysan, nin bannaanka taagan "Fuck off" hadduu ku dhaho, cabsiyaa ku gelaysa. Wallahi, "Fuck off," aan ku dhahay, my friend. Can you go out, all of you? He is asagana he has a gun baan ku dhahay, and I have a gun. Don't try this shop, go out. Waxaan haysta male, I have zero, my friend. Waa baxeen. Marka Soomaalida waa isdhiganaysaa, meel isla fariisanaya, waa sheekaysanaya, iyagoo isla sheekaysanaya korley laga weydaysanaya. Mar ay wax wada cunayaan iyo maray isku soo dhowaadeen la qabanaya dadkan. Meeshan Soomaalida waxa loo dilo waa ma irdhaysna, they are not attention kuma jiraan. Waa inaad isticmaashaan jid allaala jidkii idin yeelaya inay naftiina difaaci kartaan. Dukaan ha tegin adoon qori haysanin. Xaalku waxaa weeye, qori haddaad haysanin iyo haddaad haysataba, dukaanka bannaankiisa waa inuu nin taagnaadaa. Ninkaas waa inuu nin adag yahay.
Qaabab badana loogu tegaya, xoog ah marka dambe lagu soo gelinaya. Ana laba intay ii yimaadaan bay dhaheen, "Go inside, my friend, right now." I'm not going. Waa ka cararay banaanka, xaggaan usii cararay. I'm not going baan dhamay, xaafaddaas sii aaday. Wallaahi bilaahi, laba intay ii imaatay ay dhaheen, "Gal now, go now, right now, guriga dukaan gal." Banaankaan taaganaani, hooyada siilkeeda u sheegaysaa ku dhaway friend. Waa ka orday, xaafadii aan galay. Marka anoo sii ordaya arkeen eegayna, waa carareen. Waa ku handadayaan, waa ku hanjabayaan, siyaasad kale ku gelinayaan. Haddaa bannaanka taagan tahay, way ku mashquulinayaan. So all this waxaa la rabaa inaad nin u bisil tahay oo fahansan. Yaa hadday kuu sheekeeyaan, waa laga tagaa, waa loo gooyaa. Hadday kuu soo dhowaadaan, waa laga dheeraadaa. "Hey, come here," hadday ku dhahaan, waa la sii ordaa bannaanka. Adiga you can save whoever inside the shop. Dadka dukaanka ku dhex jira waa vulnerable, hadda waa la haystaa. Laakiin inta adiga bannaanka taagan tahay oo sii ordaysid, waxay samayn karaan male. They can do nothing. Waa cabsanayaan iyaga laftooda. Xaafaddan inay ku soo yaacday ka cabsanayaan, in la qabtay ka cabsanayaan, in booliis loogu yeeray ka cabsanayaan. Iyaga kaa cabsi badan. Ha yeelin inaad isku meel fadhi. Hadda laba ninoo dhalinyaro waxaa arkaya intii meel lasoo fariisiiyey, hadda la dilaa u malaynaya, maanta miya mise shalay, intii lasoo fariisiiyey meel ay jiijiifaan, madaxa laga tooganaya iyagoo jiif, bash wash. Markaas dadkan training bay u baahan yihiin, dadkan in wax loo sheegay u baahan yihiin. South Africa saas looguma noolaado. Laba qof haddaad dukaanka ku joogtaan, mid waa inuu bannaanka taagnaa. Sembry bannaanka waa inuu mid taagnaadaa, midna uu till-ka ku jira wey. Haddii dad badan ay dukaanka soo galaan, saddex tuugadu waad garanaysaa, hal ma aha, afar, saddex, shan waaye. Waad fahmaysaaba qaabkay u socdaan, koofiyadahooda qaabkay yihiin baa waad fahmaysaa maanta inay xaalku u wanaagsanayn. Bannaankaa loo baxaa, waa kuu yeeraya, waa ku imaanayaan. "How are you, brother?" Ay ku dhahaan, "Somalia is good country." Inay ku qabtaan ay rabaan, ay xoog kugu geliyaan dukaanka. Waa loo gooyaa. "My friend, hey, stop there, my friend. No, no, don't come. Ha ii soo dhawaanin." Waa laga sii cararaa. Inta aad adiga bannaanka taagan tahay, they can do nothing. Waxay samayn karaan male. So tactic-ada ugu horeysa ee dukaamaha safe lagu ahaan karo waa inuu hal qof bannaanka jooga always. Laba qof haddaad tihiin, mid bannaanka waa inuu taagnaadaa. Kaas hataa hadduu carara, waa inuu cararaa. Ma toogan karaan kan, dukaankana ma dhici karaan. Intuu hal qof bannaanka taagan yahay, waxba ma samayn karaan. Adaa qaylo dhaana, waa kaa baqayaan. Marka adiga yaan lagu soo qabano, dukaanka yaan lagu soo gelin. Sir badanay kugu samaynayaan. Aniga waa idiin sheegay, sir badanay kugu samaynayaan. "Your brother is calling you," ay kuleeyihin. Uu ku yeeraya, airtime-ka intee dhigto kuleeyahay. Inaad gasuur rabaa, uu kusii qabanaya, waa ku tuqaan tuqunaya, isku meel idin gelinaya, labadiina waa idin dilaya. Marka don't ask me anything, my friend, go. Wuu ku imaanaya, waa ku baryaa, marka ugu dambaysa waa ku handadaya. "Go inside now," uu kuleeyahay. Annaga, aniga hadda nin kaloo noolba, niman waxaa noo imaadeen AK wata, AK u wataa, brother. Jacket weyn uu qabo, bahal AK-47 dabalaabaa u xiran ninkan. Aniga waxba ma haysto, kan dukaankan waxba ma haysto. Arilahi brother, we have nothing. But aniga AK-yadan iyo dadkan iyo I already know. Soomaaliyan ka imaada, waxaan waa garanaya. Banaankaan istaagay. Wuxuu dambe inuu ii soo dhawaaday, ii sheekeeyo. "Today no talking bana, my friend." "Why?" buu yidhi. "AK-47 intee u wadataa?" baa yidhi. "Are you going to war?" Markaasuu isuu, "How do you know that I have a AK-47?" "I see it," baan dhahay, "my friend. I was a soldier." Aniga askari ah baa idhi. "Intee AK-47 u wadataa? Why?" Markaasuu, "Go in now." Hadda gal gure. Waa carar, xagga istaagay. "My friend, I call the cops baan now if you don't move." Waana sii ordaya. Waa carareen. Marka tuugadu haddaad ka il horreysid, waxay samayn karaan male. Meeshaan dagaal weji weji ku weji ma socdo, waa cold war yar waaye. Waa la kala faa'iidaysanaya, intaas yarta ah la kala faa'iidaysanaya. 1 second, 2 second, 3 second waaye. Marka always waa inuu qof banaanka waardiye. Haddaadan lahayn oo adigana aad irdhaysnayn oo aadan is ilaalinaynin, waa lagaa qaraabanaya, waa lagu dilaya. Nimankan waa idin dilayaan, brother. Midda kale, waa inaad dagaashaa. Kolley waaba lagu dilayaaye, waa inaad dagaashaa. Adoo dagaalaysid naftaa kaa baxdo. Laakiin always make sure bannaanka inuu qof taagnaado. Qofkaas bannaanka taagan waa inuu weligiisba bannaankaas ku qoran yahay. Carar noo qayli baa la dhahaa ninkaas. Xaafadda oo dhan la qayli, xaafadaha deriskaa la bartaa, waa lala saaxiibaa.
Kuwa qori haystaa lala saaxiibaa, kaasaa hadhow gurigiisa ku cararaysa, waa ka soo qaadaysa qoriga. Hala is ilaaliya, my friend. Xaalku waa xunye. Be attention. Indhihiina ha furnaadaan 24/7, habeen iyo maalinba indhihiina ha furnaadaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend.